Guddida gurmadka abaaraha Puntland, gaar ahaan mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa gobolka Sanaag, uu hormuud yahay Sheekh Cawil Cali Ciise, islamarkaana uu goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Siciid bin Madax Jaamac, ayaa maanta dooxada Meegaag ee degmada Ceelbuh ka bilaabay biyo dhaamiska koowaad ee degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, iyadoo biyahaasi la gaarsiiyey dadka xoolodhaqatada ee ku nool baadiyaha hoos yimaada magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Waxaana biyahaasi ka faa'iidaystay dadka reer guuraaga ah ee ku nool dooxada Meegaag ee degmada Ceelbuh.
Maanta bishu tahay 25 bishii labaad 2026, waxaanan joognaa deegaanka ku dhow degmada Ceelbuh oo muxuu ahaay aagga Ceelbuha, halkaasoo aanu biyodhaankii ka bilownay iyo xoolaha waraabintoodii iyo dadkaba. Guddigii magaalada iyo guddigii gurmadka iyo barasaabkii iyo odayaashii iyo annagoo dhan aan joogno meesha. Waxaan ugu tagnay xoolaha aada u dacdaran oo liita. Ceelbuhuna sidii noo muuqatay intaanu hadda gobolka maraynay Sanaag, waa meeshii ugu beesha ugu badan ay deganayd oo laysugu yimi oo laysugu soo guuray. Waxaa nooga muuqatay culays badan oo muxuu ahaaye aan isleenahay iyadoo aan muxuu ahaaye la qiimayn baa laga degdegay arrinteeda. Marka culays badan baa meeshaa nooga muuqda. Waxaa nooga muuqda jiilaal aada u adag iyo abaar. Xooluhu sidaa la sheegay kartoomay cunayaan oo loo qooya isticmaalaan oo cunto u ah. Haddeer annagu meeshaanu ariga ku waraabinayno joogno meel 1 kilomitir ka yar u jirta baa reerkan aanu waraabinayno iyo xoolahan cabbaaya badh ka mid ah haddaan biyo loogu geyn aanay soo gaari karin, oo meeshaas ay culayska jira muuqdo. Marka waxaan leenahay biyahana waxay ahayn feeskii koowaad oo gurmadka abaaraha oo ay bixisay dowladda Puntland. Waxaan leenahay dowlad hadday tahay iyo qurbajoog hadday tahay iyo ganacsata hadday tahay iyo culimo hadday tahayba, hawl kala badaala weli waa hogadii kow ma joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisaan baryaynaa, laakiin hawl culus baa inoo taalla oo u baahan inaan hareeraheenna iyo bulshadeenna eegno una howlgallo sidii dadkaas aan u sabata bixin lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inoo soo fududeeyo. Bini aadan baa nahay, waxba ma qaban karno. Waxaan leenahay marka ciddii nala shaqaysay iyo ciddii hawsha waday iyo waa mahadsan yihiin. Reer Ceelbuhna aad bay noola shaqeeyeen, noo soo dhoweeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan kaloo leenahay dee hawshaa ballaaran oo inoo wada taalla, hadday dowlad tahay iyo hadday guddi tahay iyo hadday bulshada kale tahayba, aan hawshaas dhexda u xiranno insha Allahu tacaala. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Maanta ay bishu tahay 25 bishii labaad 2026, waxaanu biyihii ay dowladduna soo gaadhsiisay ayaanu maanta halkan ka qaybinaynaa. Waa Meegaag, tuulooyin badan baa loo asteeyey, marka waa goobtii koowaad baanu maanta ka qaybinaynaa. Waan u mahad celinaynaa guddida abaaraha oo Sheekh Cawil oo biyahana soo gaadhsiiya, guddida matelaya dowladda, dhammaan waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay biyihii de waana soo gaadheen, dadkii ugu mudnaa baanuna gaadhsiinay. Waad aragtaan oo xooluhu say u jilicsan yihiin, baktiga guryaha buuxana waad aragtaan, xoolihiina calafna waa u baahan yihiin oo waad aragtaanoo waxay cunayaan karaatoon bay cunayaan, oo karaatoontaasaa magaalada looga soo qaadaa. Bakhaarada karaatoontaa laysku laayaa, kayuu baa loogu jiraa. Marka karaatoontaasaa loo qooyaa bal inay biyaha ku cabbaan. Halka hadda waxaan u tegaynaa xoolo kaleoo dhaqaaqi waayey oo maaragtay oo biyahan soo gaari waayey, iyagoo intaa u jira bay soo gaari waayeen.
Biyihii Puntland noo soo dirtay waana soo gaadheen. Dowladda Puntlandna waa u mahad celinaynaa. Taa waxaan ku daray oo kaga gudbay, abaar adag baa jirta oo meel keliya maaha, waa beriyey, waa beriyey. Abaartanu waxay haysataa kolba inta loo hayo meesha Caddoon la yidhaahdo. Sidaa haddii loo socdo waxaa xooluhu waa jilicsan yihiin, wax baxay iyo wax noolba waa leeyihin, laakiinse jileec bay u badan yihiin. Haddeer ilaa 12aad biyuhu waa ku soconayeen, waa cabbayeen. Koobaad waxaanu u baahannahay taakulo ugu horraysa biyahaas, wixii kaloo loogu dari karo dee shacabka iyo dawladda u taallaa. Dawladdana way mahad celinayna.
Dabadeedna biyihii dawladdu noo soo dhiibtay, maamulku waana soo gaadheen. Yeelkadeeda xoolihina waad aragtaan, waa waxaa iyo wax baktiyey muddo, wax la qasho iyo wax la iibsado midna male. Iyaga unbaa Wax la siiyaa. Marka mahad Ilaahay, haddii waxaan saasaan u tabalaysanay. Waxaanu joognaa waxaa Axmed Siciid Cali oo wuxuu joogaa Soona Ceelbo Meygaag meesha la yidhaahdo. Dawladda iyo wixii keenayba waa u mahad celinaynaa. Marka waxaanu leenahay meeshuna waa meel laysugu soo guuray, nin weliba waa joogaa, afar gobol baa isugu yimi, wixii waa bilowgoodii waana soo gaaray. Laakiin waxaan u baahannahay dee in gurmadka si degdega noola ku wado. Biyaha baahi baanu u qabnaa, xooluhu ma arooraanin, biyuhu baahi baanu u qabnaa. Maalintii la arooriyeyba waxa looga laga tagaa, maalintii walba qayb baa laga tagaa. Baahi baanu u qabnay, waana ugu mahad celinaynaa haddii naloo keenay.
Sida halka ka muuqata, waxaan furray saaka biyihii Ceelbo. Waxaanu u dareernay inaan ogaanno xoolaha xaaladooda iyo xoolaha siday u kala liitaan iyo dadku xaaladiisa intaba. Kormeerkaas ayaanu maanta ku jiraa. Way cabbayaan xooluhu, wixii nool, wixii liitaana guryaha yaalliin oo daadsan yihiin. Dadkaanu u tagnay maanta runtii waa dad aad u tabaalaysan, waa dad iyaga iyo xoolahoodii ay isla daateen, waa dad u baahan taakulo maaragtay awood leh. Insha Allah waxaan leenahay hawlka Madaale weli waa hogadii, waa sii wadaynaa insha Allah. Kormeerka iyo dhexmarkana waanu dhammaystiraynaa insha Allah intaan ka gaari karro. Xaaladduna waa meel xun oo asaasi ay maraysaa. Intaasaan insha Allah odhanayaa.